Dhammaan martisharafka ka soo qayb gashay munaasabaddan aadka u weyn waan salaamayaa, title kastay ku fadhiyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa muuqato saaxiibkay Maxamed Xasan Maxamed inuu guddoomiyihii guddiga noqday. Waan u hambalyeynayaa doorashada si hufan oo cadaalad ay u dhacday. Waxaana u rajaynayaa guul inuu ku hoggaamiyo wakhtiga ee kooban ee doorashada. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan raggii guddiga ku jiray iyo gabdhihii intii ay ii codaysay, intaan ii codeenba. Waxaan leeyahay hambalyo, waa wada guulaysannay, hal tiim baan nahay, wax naga hadlaysan ma laha. Aadaan waxaan ugu faraxsanahay guddiga trip-kii hore iyo trip-ka inuu kala fiican yahay, guddi baraarugsan yahay, guddi macno le yahay. Waxaa ka garanaysaan campaign-ka iyo doorashada faragelinta suu uga fog yahay. Aadaan ugu soo dhowaynayaa guddiga, waxaana rajaynayaa in maaragtay hadduu Alla yidhaahdo fikradda noocaasa uu Maxamed Xasan nagu hoggaamin doono guddoomiyaheena cusub. Hambalyo guddoomiye, hambalyo guddigiina. Waxaan leeyahay qabanqaabada, guddoomiyihii kumeelgaarka iyo guddigaba hambalyaan leeyahay. Aadaan u mahadsantihin. Salaamu calaykum.